Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Kani Waa Jaceylkayga oo muddo bil ku dhowaad ah aynana soo deynin. Dib ayaan u bilaabaynaa musalsalkani anagoo ka ambaqaadayna meeshii aan ku joojinay. Markii u dambeysay musalsalka Kani Waa Jaceylkayga waxaan ku joojinay xalqadii 483aad, markii Barisha iyo Rudrakash ay markaasi soo saaraan sirtii ninkii Arman ahaa, Armanna uu baxsaday. Barisha ay guriga kusoo noqotay iyadoo markii hore loo maleynayay inay dhimatay. Halkaasna markay guriga kusoo noqotay, iyadii iyo Rudrakash way iqalgali rabeen habeenkaasi, laakiin Saaransha ayay qasay. Xalqadda meeshaas ayay inoo joogtay. Haddaba xalqadaasi xalqadii ku xigta ayaan kasii ambaqaadaynaa, waxaana muuqaalkani ku sharaxaynaa shan xalqadood si aan qeybta findiga dhaqsi u gaarno. Xalqadda 484 waxay ka bilaabanaysaa Barisha iyo Rudrakash subaxdii markay soo kacaan, isla habeennimadii. Marka ugu horeysa isla habeennimadii ayuu Rudrakash wuxuu dhahayaa, "Waa inaad gacmaha iga furtaa." Gacmihii ayay ka xirtay. Waxay doonayeen inay halkaasi muuqaalo romantiga ku wadaagaan, laakiin Saaransha ayaa qasay. Saaransha markuu saxday kadib ayuu Rudrakash yiri, "Gacmaha iga fur." Gacmihii ayay ka furaysaa. Kadibna wuxuu isku dayayaa inuu u dhawaado, laakiin taleefaankii ayaa usoo dhacaya. Waxaa leedahay, "Taleefaanka qabo." Taleefaankii markuu qabtana nin baa la hadlayo. Wuxuu leeyahay, "Waxaan kuu helay shaqo cusub, shirkad cusub ayaa doonaysa inay markaasi album heesaha muusikada kula saxiixato. Markaa beri ayaad la kulmaysaa ninkaasi," ayaa la dhahayaa. Rudrakash wuu ogolaanaya. Barisha ayaa dhahaysa, "Ogolow, shaqadaadana diiradda saar." Markuu taleefaankii damyo iyo haddana isku dayay inuu gabadhii u dhawaado, laakiin Saaransha kusoo kacaya. Rudrakash ciil ayaa qabanaya. Subaxdii markii la gaaro, qoyskii way wada quraacanayeen. Rudrakash meeshuu joogaa. Markaa waxay isku dayeysaa gabadhii Mishka ahayd oo iyada la cafiyey, gurigana joogto, in markaasi Mishka Rudrakash quraacda u diyaariso, laakiin Shardaa way diideysaa. Waxaana leedahay, "Gabadhan weli ma cafinin, inkastoo guriga ay joogto, mana aaminay, sababtoo waxay afduubatay Saaransha." Rudrakash iyo Barisha ayaa ku qancinayaan duqdii inay iska cafiyaan, inay iska cafiso Mishka, fursad labaadna ay siiso. Waxaana leedahay, "Aniga farxadiina ayaa farxadeyda, waana ogolaaday." Kadib waxaa dhacayso in uu guriga imaado nin cusub oo taxanaa soo galay. Ninkan oo Baram lagu magacaabo ayaa Rudrakash la kulmayo. Laba hees ayuu la saxiixanayaan. Waxaana dhahayaa, 40% ilaa 60% ayaan doonayaa inaan faa'iidooda ku siiyo Rudrakashow, ay markaasi muddo sanada badanna heshiiskan una dhex maro. Rudrakash uu ogolaanaya, waxaana dhahayaa, "Intaanoo dhan inaad faa'iido siisid ayaan la yaabanahay, sababtoo khasaaro badan ayaa kugu dhici karto." Ninkan wuxuu dhahayaa, "Fakta hore khasaarada igu dhacda dhib ma lahan, waayo gadaal baan ka faa'iideeya. Shacbiyad badan ayaad leedahay, midaas ayana ku faa'iideeyaa," ayuu dhahayaa. Ninkii markuu soo baxo, Mishka ayay isdagaalayaan oo gaarigiisii gaarigeedii isku dhacayaan irida horteeda guriga Rudrakash hortiisii. Markaasi waardiyii waxay ku amreysaa ninkan inuusan guriga dib dambe ugu soo laabanin. Dhinaca kaleeta GPS iyo xaaskiisii Fasudha, waa Barasha hooyadeed iyo aabaheed, gurigii ayay joogaan. Markaasi waxay arkayaan sawiradii hore labadii gabdhood ay iiga dhaleen iyo wiilkoodii. Markaasi duqdii Fasudha ahayd waxay leedahay, "Mar walba waxaan isku dayay xusuustii hore inaan is ilowsiiyo, laakiin ma iloobi karo, waan la yaabanahay." Marka ayuu dhahay GPS, "Dhib ma lahan, waad iloobaysaa xusuustaasi iyo murugadii hore." Kadibna GPS taleefon ayaa usoo dhacayo. Wuxuu xaaskiisa u sheegaya in saaxiibkiisa uu la kulmayo. Sidii ayuu GPS kusoo baxay. Mar allaala markuu soo baxay kadib, Rudrakash iyo Barisha gurigii ayay joogaan. Halkaa ayay waqti wacan ku qaadanayeen, ayagoo markan isku diyaarinaya inay haddana aqal galaan. Laakiinse waa la qasaya mar kaleeto oo guriga waxaa imaanayso duqdii dhashay Barisha. Waxaana leedahay, "Barishaayi, aabbahaa weli guriga kuma soo noqon. Waa siduu saaka subaxnimo u baxay, daawadiina ma uusan cabin, taleefankiisana wuu dansanyay. Waxaan sameeyey ma garanayay. Waxaana igu yiri saaxiibkayga ayaan la kulmayaa." Gurigii saaxiibkiisii ayaa la wada aadaya. Markii laga waayay kadib, waxaa dhacaysa inuu markaasi GPS been sheegay, meel kalena jiro. Ugu dambeyn lambar aan la garanaynin ayaa laga soo wacaya duqdii, waxaana ninkeedii ayaa la hadlaya. Waxaana leeyahay, "Gurigan joogay, kaalay." Sidii ayay gurigii ku imaanayaan kulligood. Markay guriga imaadaan kadib ayay ninkeedii canaananaysaa. Waxaa leedahay, "Maxaa kugu dhacay? Maxaad beenta u sheegtay?"
Oo u tiri, saaxiibkii ayaan la kulmayaa, saaxiibka gurigiisii waan tagay, xaaskiisiina waxay i tiri ma imaanin GPS halkani, ninkaygana lama uusan kulmin ee halkeed jirtay. Wuxuu dhahayaa, saaxiibkay iyo aniga guriga dibad, gurigiisa banaankiisa ayaan ku kulannay oo guriga dibadiisii, halkaasaan iska raacnay, meel kaleeto ayaan ku sheekaysanay. Meeshaan kusoo daahay, taleefankaygana dab la-aan ayuu noqday oo jaajarna meesha iima dhoweyn. Sidaasan taleefan kaleeta kaaga soo wacay inaan guriga imaanayo oo soo socdo, sidaasan adigana halkan ku imaatay. Aad bay duqdii u caroonaysaa. Waxay leedahay, maanta sidan oo kaleeta hadda kadib ha sameynin. Bareesha iyo Rudrakash iyagana way canaananayaan. Kadibna Bareesha iyo Rudrakash way iska soo baxayaan. GPS na xaaskiisii wuu sasabay oo wuu raali gareeyay. Haddaba xalqadaasi meeshay ku dhammaatay. Waxaan gudagelaynaa xalqada 485. Waxay ka bilaabanaysaa Rudrakash iyo Bareesha oo isu soo raaceen. Intay waddada kusoo jireen ayuu arkaya Bareesha in wejigeedii xoogaa ay madluunsan tahay ama cara uu ka muuqdo. Wuxuu dhahay, maxaa kugu dhacay, maxaad doonaysaa? Waxay leedahay, jalatan rabaa. Wuu soo kaxaynaya, meeshii jalatada lagu iibinaya ayay imaanayaan, halkaasay jalatadii ku wada cunayaan, iyadoo markaasi Rudrakash isku dayay haddana inuu muuqaalo romantiga gabadhan la wadaago. Tusaale ahaan, wuxuu jalatadii ka marinayaa sankii, kadibna isagii ayaa jalatadii sidaasi ku cunayo. Haddana daamankeedii ama dhabnaheedii iyo bishamaheedii ayuu haddana jalatadii ka marinaya, wuu la cayaaraya. Iyadiina waxay leedahay, meel dad ayaan, public ayaan joognaa, banaanka ayaan joognaa, maxaad sameynaysaa? Wuxuu dhahay, waxba igama gelin. Kadibna meesha waxaa soo maraya ninkii Rudrakash shaqo wadaaga ay ahaayeen ee dhowaan alban cusub la saxiixday. Ninkii markuu meesha soo maro wuu salaamaya labadoodii, waxaana dhahay, labadiina aniga taageero weyn ayaan idiin ahay, waana ku faraxsanahay Rudrakash in wada shaqeyn cusub ay naga dhexayso. Markana waxaan doonayaa labadiina haddii mar walba aad sidan inta isugu soo dhawaataan la idin qashqashaadayo, anigaa qorshe cusub idin hayo. Istuudiyahayga ama xafiiskayga imaada, ay shirkadeyda imaada, marka meeshaasi waqti jawi wacan ku qaata, cid idin qashqashaadaysa ma lahan. Rudrakash wuu ogolanaya fikirkaasi. Subaxii dambena arrinkaas ayuuba ku dhaqaaqaya. Bareesha iyo isaga meesha markay imaadaan kadib ayay halkaasi isku dayayaan inay muuqaalo romantiga haddana ku wadaagaan, oo xafiiskii oo qolkii oo qol haddana leh, meeshaas ayay waqti wacan ku qaadanayeen. Laakiinse haddana waa la qashqashaadaya oo waxaa dhacayso Rudrakash in loo waco misena la dhaho waxaad la kulmaysaa. Maya, looma wacay. Iyagoo qolkii ku wada jiraan ayay Bareesha hindhiso ku walanaysaa, waayo meesha waxaa yaalo ubax ama fiyooro, kuwaasoo Bareesha ay xasaasiyad ka qaado. Kadibna ubaxii iyo fiyoorihii ayuu Rudrakash meesha ka qaadaya. Markaasi Bareesha waxaa leedahay, ninkan qolka inoo diyaariyey muxuu ubaxan iyo fiyooraan meesha u keenay? Aniga xasaasiyad ayaan ka qaadaa. Rudrakash wuxuu dhahay, dabcan waxaa macquul ah in uusan garanaynin adiga inaad xasaasiyad ka qabtid arrinkani. Markaasi Bareesha waxay leedahay, mar walba labadeena sidan ayaana loo qasaa, mar walba dhib unbaana soo dhexgalay. Markan aniga igu hadlay, aniga inoo diyaarinayo aqalgalkeena iyo toddoba baxeyna ama bisha malabka, anigana meel fiican inoo diyaarinayo oo cid kaleeta iyo wax kale oo na soo dhexgala aysan jiri doonin. Haddaba habeenkoodii meeshaasi sidaas ayuu ku lumay. Bareesha ayaana waxay tiri, aniga hadda kadib diyaarinayo. Dhinaca kaleeta ninkii GPS ahaa sir buu qarinaya, xaaskiisii ayuu wax ka qarinaya. Waxay yihiin gadaal baan ka ogaanaynaa, xalqadaha soo socda markaan sharaxayno ayaad ogaan doontaani. Waxaa dhacaysa saaxiibkiisii inuu la kulmo, waxaana dhahay, saaxiibo, maxaa been u sheegtay xaaskaadii? Xitaa taleefanka ayaad igala hadalsiisay, waxaad igu kaliftay inaan been u sheego, dhaho ninkeeda anigoo ila joogay. Ee waxaan oo dhan maxaad been ugu sheegaysa? Xitaa xaaskayga ii qabsato, waxay tiri, maxaad been u sheegaysaa? Marka maxaad qaranaysaa, saaxiibo? Markaasuu GPS wuxuu dhahayaa, saaxiib, sirta qaar in dadka loo sheega ma wanaagsano. Anigana xaaskaygii sirtan uma sheegay, adigaana garab isiinaya. Sidoo kaleetana qof ayaan la kulmaa, si qarsoodi aan kula kulmaa, qofkaasna Axadda waan ballansannahay. Marka Axaddana qofkaasi waan la kulmayaay. Mar kaleeta ayaan doonayay inaad been ii sheegtid ood aniga darteeda aad been u sheegtid, waayo xaaskayga waxaan dhahayaa saaxiibkayga ayaan la kulmaya anigoo been u sheegayo, waxaana la kulmaya qofkii qarsoodida ahaa. Haddaba GPS xaaskiisii ayuu la hadlayaa, taasoo arrimaha Diwaaliga kala sheekeysanaysay.
Waxayna dhahaysay, "Diwaaligan si fiican ayaan u dabaaldegaynaa, waadna ii raacaysaa, shopping ayaan soo samaysanaynaa." Laakiin isagoo diidanaa, waxaana dhahayay, "Saaxiibkii baan la kulmayaa, kuma raaci kari." Markaase waxay leedahay, "Saaxiibka adiga kulankiisii aad la kulmaysid wuu batee, sanadadan oo dhan intuu jiray, maxay tahay sababtaad ula kulmaysid?" Wuxuu dhahaya, "See waan u xiisay, waan lasoo sheekeysanaya, sidii habeenkii dhibayd aan usoo daahay oo kale aan usoo daahaya. Marka Axadda arrinkaas ayaa ku mashquulay, sidaas la soco." Waxay leedahay, "Laakiin taleefankaada yuusan daansanaanin, mar walbana isoo wac, waxay dhankaada kasoo kordhan, soona dhaqso." GB isna u ogolanaya. Dhinaca kale, Rudrakash oo hurdo ayaa Bareesha oo soo qubaysatay ama soo mayratay ayaa timaheedii way qoyan yihiin, biyihii timaheedii kasoo baxay ayay markaas Rudrakash hurdada kaga kicinaysaa. Markay hurdada kaga kicisa kadibna halkaasuu labadoodii ay ku kaftamayeen. Bareeshana waxay leedahay, "Shaqadaadii iska aad." Oo lasoo wacay Rudrakash isagoo doonay inuu la kulmo ninkii Baraam ahaa ay dhowaan shaqo wadaaga i noqdeen, kaasoo loo sheegay inuu guriga imaaday. Marka guriga ayuuba imaaday, heshiis cusub ayaana dhexmari rabo, warqadaha ayuu saxiixayaa oo kontaraada ama heshiiska ah. Kadibna Bareesha waxay wacaysaa hotel, waxay leedahay, "Qol halii diyaariyo," waayo Bareesha Rudrakash ayay waxay ku tiri, "Lama filan ayaan kuu hayaa, meel lama filan ayaan aadaynaa, halkaasaan labadeena ku aqal galaynaa," bay tiri. Haddaba Bareesha waxay dalbatay hotelka iyo wacaysaa, qol ayayna kireysatay. Halkaasay doonaysaa Rudrakash inay u kaxiso, labadoodiina ku aqal galaan. Xalqadanani meeshay ku dhammaanaysaa waa xalqada 485. Waxaan gudagelaynaa xalqada 486. Waxay ka bilaabanaysaa gabadhii Bareesha ahayd waxay arkaysaa aabaheed oo suuqa jooga, misena labis haween ah soo iibinaya, seeri iyo dhar kaleeta ayuu iibinayay. Waxayna u malaynaysaa inuu hooyadeed u iibinayo, munaasabada Diwaaligana oo markaasi hadiid ahaan oga dhigi rabo. Waxaana leedahay, "Hooyo ayaan weydiin doonaa." Kadibna Rudrakash ayay wacaysaa, kaasoo isagana joogay stuudii, hees ayuuna duubayay. Ninkii Baraam ayaana la joogay. Baraam wuxuu dhahaya Rudrakasho, "Ka waran qolkii aan idin diyaariyey adigii Bareesha?" Rudrakash wuxuu leeyahay, "Waxba halkaasi kama dhicin, barnaamijkiina wuu baaqday, sababtoo meesha waxaad keentay fiyooro, kawaasoo Bareesha ay xasaasiyad ka qaado." Ninkii wuxuu dhahaya, "Ma ogeyn, iga raali noqo, laakiin waad faraxsan tahay, maxaa kaloo kuu qorshaysan?" Rudrakash wuxuu dhahaya, "Bareesha ayaa qorshe kaleeta inoo hayso, ayada ayaana markani diyaarinayso, hotel ayay ii sheegtay inay qolka diyaarinayso, halkaasi ayaan kula kulmaya, aqalgalkeenana halkaas ayuu ka dhacaya." Bareesha ayaaba lasoo xiriiraysa, waxay leedahay, "Hadiidaas ayaan kuusoo dhiibay, soo xiro, hotelkaasna imo, waan ku sugaya." Rudrakash arrinkii ayuu saaxiibkiisii u sheegayaa ay ganacsi wadaagana ahayn. Sidii ayuu Rudrakash kusoo baxaya hotelkii. Markuu imaado, dadkii shaqaalihii hotelka u weydiinayaan xaaskiisii, waxaa loo tilmaamaya. Wuxuu arkaya haweeney dhar ama labis gaaban xiran, waana labiska reer galbeedka ay xirtaan. Bareeshana dharkaasi inay xirato isaga kuma garanaynin oo kuma aqoonin. Marka wuxuu leeyahay, "Tani xaaskayga ma ahane, xaaskayga aaway?" Iyadii ayuuba arkaya, markaasuu la yaabaya. Haddana waxay u muujinaysaa jilliin aan caadi ahayn, muuqaalo dareen ayay u muujinaysaa, iyadoo isagii isku dhedhejinayso. Kadibna waxay leedahay, "5 daqiiqo kadib iiga daba imow qolka aan markaasi hotelkan ka degannahay." Furihii ayay siinaysaa. Nasiib xumo, furihii ayaa ka qaldamaya. Rudrakash qol qaldan ayuu galaya oo haweeney ay degan tahay. Qolkiina xoogaa si fiican dadka looma arkeynin, halkaasi qalad uu ka dhacayo. Haweeneydii ayaa soo ceyrsanayso, Rudrakashna wuu kasoo cararaya. Gabadhii Bareesha ahaydna halkii ayay qolkii ayay ku sugaysay Rudrakash. Nin cabsan ayaa usoo galaya. Markuu arka gabadhan oo sariirta saaranna, haddii xaaskiisu isagana u malaynaya, wuu kusoo taraaraxaya. Bareesha way fahmaysaa ninkan inuusan ahayn Rudrakash, way kasoo ordaysaa. Rudrakashna haweeneydii ayuu kasoo ordayaa, Bareeshana ninkii ayay kasoo ordaysaa. Halkaasay Rudrakash iyo Bareesha ku kulmayaan, waxayna dhahayaan, "Maxaad furaha u bedeshay? Furo qaldan ayaad isiisay," ayuu Bareesha ku eedeynaya. Kadibna Bareesha waxay leedahay, "Qorshaheeni sidan ayuu ku halaabay, gurigan aadaynay, soo bax." Sidii ayay kusoo baxayaan.
Intii waddada kusoo jiraan waxay go'aansanayaan in hadda kadib aysan ku mashquulin arrinkan, ay xoog weyn aysan saarin arrinka aqalgalkooda ama toddobabaxooda aysan xoog saarin, waayo mar walba isku dayaan sida ayuu qorshoodii uga halaabayaan. Markana waxay dhaheen tartiibteena aynu wax walba ku xalisanaynaa, gurigii ay iska tagayaan. Dhinaca kaleeta GPS isaga xaaskiisii been ayuu u sheegayay mar walbay gurigii markay tagaan. Xalqadda xigta weeye, waxaana la tusaya ninkii Saaransho ahaa oo la fasaxayo. Waxaa la leeyahay maadaama waxbarashadii aad fasax ka haysatid oo dalxiis ayaad u ambabixi doontaa, laakiin hadda waa inaad xiisadaadii soo qaadataa. Isagoo rabin ayay Bareesha ay diraysaa, isagana wuxuu doonay inuu guriga isaga baashalo. Rudrakash ayuu geemi la ciyaaray. Markii loo la diray halkaasoo Saaransho kula kulmaya gabar yar, wuxuu u malaynaya inay tahay gabadhii Anfi ahayd, laakiinse waa gabar kale oo caruur kala wadato. Halkaas Saaransho lagu dhibaya. Saaransho markii la dhiba kadib wuxuu dhahayaa ha i dhibina, aniga waxaan markaani i dhalay Rudrakash Kurana, haddii uu maqlo inaad i dhibaysaanna waxaad ogaataan inuu tallaabo idinka qaadi doono. Intaa kadibna waxaa dhacayso, waxaa la dhahayaa bal aabbaha wac, aan ogaanay inuu aabbaha yahay iyo in kaleeto. Marka ayuu maclimadiisii wacaya. Maclimadii markuu waco wuxuu dhahay aabahii igu xiriiray taleefanka, saaxiibadii ayaan la hadalsiinayaa. Waxaa loo sheegayaa adigu markaad xanuunsatid kaliya ayaa aabbaha aad la hadli kartaa, inta kaleeto uu mashquulsan yahay, ha dhibin. Saaransho wuxuu ku fikirayaa inuu markan qof xanuunsan iska dhigo si uu aabihiis ula hadlo Rudrakash, saaxiibadiisana uu ku qanciyo uguna faano aabihiis. Dhinaca kaleeto gabadhii Mishka ahayd waxay u wacaysaa Rudrakash, dhar ayay u diyaarisay oo iyada u naqshadaysay si markaas uu xirto markuu heesaha duubayo. Dharkii ayuu tijaabinayay, Baram ayaa usoo galay, waa ninka Rudrakash hadeer album cusub la saxiixday. Markuu usoo galay kadib ayuu Baram ku qoslaya labiskii Rudrakash. Rudrakashna wuxuu dhahay Mishka ayaa ii diyaarisay. Mishka iyo Baram meesha ay mar labaad isku dagaalayaan. Markii koowaad ay isdagaalanna waan idin soo sheegnay, oo markii gurigii Rudrakash lagu kulmayay. Hadeerna mar labaad ayay isdagaaleen, afkay ka murmayaan. Rudrakash wuxuu dhahayaa anigii Bareeshaaba markii hore sidan ayaan isku dagaali jirnay, waxaa macquula labadan inay isjeclaan doonaan sidii anigii Bareesha oo kaleeto. Sidaas ayuu Rudrakash dhahaya. Dhinaca kaleeto Bareesha waxay tiri waa inaad Rudrakash ii kaxisaan guriga hooyaday iyo aabbahay. Halkaa ayuu usii dhaweeyey, hooyadeed ayay la kulmaysaan. Waxay leedahay hooye, aabba oo hadiyad kuu soo iibinaya ayaan arkay, labiskii uu kuu keenay ma ka heshay? Waxay leedahay labiskaas maba arkine, haddaan fiirinaya, bal u kaadi. Gurigii way ka weysay saarigii. Markaan waxay leedahay Bareesha ma hubtaa aabbaha inuu saarigaasi soo iibiyey? Waxay leedahay Bareeshaha. Markaasay doqdii Fasudhaa waxay dhehaysaa marka haddaba aniga iimuusan iibinin, qof kaloo usoo iibiyey. Way soo baxayaan labadoodii. GPS saaxiibkiisii guriga u degnaa ayay imaanayeen. Saaxiibkii markuu arko haweenkii meesha imaaday wuu naxaya, GPS na lama joogo ileynay, sirtaydan ii qari baa la yiri. Marka waxaa la dhahayaa aawo GPS? Wuxuu dhahayaa maantoo dhan ayuu ila joogay, laakiin wuu baxay. Markaasi waxay leedahay Fasudhaa saaxiibadiisa lambarkooda ii sheeg, adiga kaliya saaxiib kulama aan, kuwii kale uu saaxiib kala ahaa lambaradooda ii sheeg. Markaasoo wuxuu dhahayaa GPS saaxiib kale inuu leeyahay ma ogi, laakiin aniga kaliya ayaa saaxiibkiis ah hadeer. Barasha waxay wacaysaa aabaheed, kaasoo been u sheegaya. Waxay u dhahayaa saaxiibkii ayaan la joogaa. Saaxiibka uu sheegayna waa kan ay hadeer Baresha iyo hooyadeedba ay la taagan yihiin. Baresha waxay fahmaysaa aabaheed inuu wax qarinayo. Gurigii ayay isaga soo laabanayaan. Doqdii way caraysan tahay, waxaana leedahay aabbaha been buu ii sheegay. Bareshana way dejinaysay. Kadibna waxaa gurigii isagoo orday imaanaya GPS, kaasoo been sheegay, saaxiibkii baan la joogo dhahaya. Bareshana waxay leedahay saaxiibka anagaaba la taagnayn markaan kusoo wacayay, aaba maxay tahay waxaad qarinaysid? GPS wuxuu dhahay been baan sheegay, sababta been u sheegana waxay tahay saaxiibadii kale ayaan qamri la soo cabayay, saaxiibkayga aad u tagteen qamri ma cabo, marka xaaskayga ayaan ka qarnay inaan qamriga cabo, sidaasaan been u sheegay. Baresha waxay niyadda ka dhahaysaa aabahii wax buu qarinaya, markii ugu horreysay nolosheeda ma aamini karo waxa uu sheegayo, marka waa inaan arrinkan Rudrakash kala tashtaa bay leedahay. Haddaba daawadayaal, afar xalqadood ayaan hadeer sharaxnay.
Xalqadii shanaad ayaan ku daraynaa, taasoo ah 488. Xalqadaasi markaan sharaxno kadib, muuqaalka meeshaan ayaan ku joojinaynaa sharaxadda. Shan xalqadood ayaan muuqaalkan ugu talagalnay inaan ku sharaxno. Haddaba xalqadda 488 waxay ka bilaabanaysaa gabadhii Bareesha ahayd markay kusoo noqoto dhanka iyo Rudrakash. Waxay arkaysaa Rudrakash oo sawirkii Saaransha haysta misena oynaya. Markaasay ku qoslaysaa, waxay leedahay, "Maxaa dhacay?" Wuxuu dhahayaa, "Saaransha ayaan u xiisay." Waxay leedahay, "Saaransha 2 maalmood inuu maqnaada ayay ahayd dhanka waxbarashada, adigana 24 saac maba dhamay intuu naga maqan yahay. Maxay tahay waxaad sameynaysid?" Wuxuu dhahay, "Adiga qasab ku diray mooye, Saaransho inuu ila joogo ayaan doonayay." Si kastay ahaataba waxaa dhacayso, waxay leedahay, "Saaranshaha maqnaado, ani adiga fursad ayaan hadeer isku helaynaa, cidna qashqashaadiisa ma lahan, halkan ayaana ku aqal galaynaa." Iyadoo labadoodii ay isku soo dhawaadeen ayaa haddana Rudrakash telefoon loo soo diraya. Waxaa la hadlaya markaani Saaransha. Wuxuu dhahaya qof jiran ayuu iska dhigayaa, misena qufacaya, haddana hindhisaya. Markaasuu Rudrakash wuxuu dhahay, "Deg deg ayaan ku baxaynaa, Saaransha dhankiisaan aadaynaa." Bareesha inuu hadalka maqlo uu diiday. Intay waddada kusoo jireen ayay u sheegaysaa waxay dhacay. Horta waxay leedahay, "Gaariga tartiib u wad, waayo xoog ayuu u socda, deg deg ayuu rabaa meesha inuu ku tago uu Saaransha jooga." Marka waxay uga sheekeynaysaa waxay aabaheed ay uga sheekaysay khilaafka aabaheed iyo hooyadeed dhex yaalo, in odayga uu been sheegayo waxna qarinayo, wax walbay uga sheekeynaysaa. Markaasuu Rudrakash wuxuu leeyahay, "Adeer GPS inuu sidan sameeyo macquul maahan, ee wax kaleeta ayaa jiraan, inaan ka shakino meel cidlaa ma fiicno, GPS sidan ma sameyn karayo." Bareesha waxay leedahay, "Waa macquul, laakiinse wax walba inaan hubsano waaye." Markan labadooda waxay ku talagalayeen inay arrinkan baaraan, sirta rasmigaana dibadda usoo saaraan. Meeshii markay tagaan, Saaransha ayuu markaasi la kulmayaan. Caruurta way naxayaan markay arkaan Rudrakash. Hadalkii Saaransha inuu run ahaana sidaasay ku fahmayaan. Laakiin Bareesha way fahmaysaa Saaransha inuu been sheegay, qof jiran uu iska dhigay. Saaranshana uu aqbalaya oo runtuu sheegay. Wuxuu dhahay, "Sababta halkan idinkugu wacay inaan caruurtan wax walba u caddeeya ayaan doonayay in Rudrakash uu aabihii yahay." Halkii ayay markaasi go'aansanayeen inay joogaan Rudrakash iyo Bareesha. Halkaasna Rudrakash iyo Bareesha waxay kula kulmayaan gabar oo adeer u yahay ama abti u yahay ninka Baram lagu magacaabo ee Rudrakash dhanka shaqada ee iskala dhanka haysa albumka cusub ninkii uu saxiixo weeyey. Baramkaasi gabar uu yar oo abti u yahay ama adeer u yahay ayaa meesha joogto, taasoo Saaransha ay saaxiib noqdeen, in badanna caawisay markii Saaransha caruurta la dagaalayay. Markaasuu Rudrakash wuxuu dhahayaa, "Baram waan u sheegi doonaa gabadhan oo waalidka u yahay inaan halkan kula kulmay oon isbaranay." Rudrakash iyo Bareesha halkaas isku dayeen haddana inay ku aqalgalaan, laakiin haddana uma suurtagelayso. Caruurtii ayaa qashqashaadayaan. Dhinaca kaleeta GPS habeenimo ayuu soo baxay. Waxaa soo wacaysa haweeney lagu magacaabo Radha. Xaaskiisa ayuu kasoo dhumanaya, laakiin Fasudha oo xaaskiisa way soo kacaysaa. Waxaana leedahay, "Waan hubaa inuu naag la kulmayo, waa inaan dabagalaa." Way soo dabagalaysaa. GPS guri buu imaanaya. Waxay arkaysaa marka dushii sare ka arkaysay GPS oo naag habsiinayo, guri qolkiina la galayo, albaabkii hoosta ka xirteen. Haddaba Fasudha albaabkii ayay garaacaysaa. GPS ayaa furaya, wuu naxaya. Waxay leedahay, "Naagta wac gudaha ku jirto." Haweeneydii Radha ahayd ayaa soo baxaysa. Waxay leedahay, "Maxaa gurigaygu kusoo geliyey?" Haddaba Fasudha waxay leedahay, "GPS waa ninkayga." Naagtii kalena waxay dhahaysaa, "GPS anigu i jeceliya, jacayl uu ii qaba ayuuna halkan u imaaday." Fasudha intay masirtay mindi soo qaadato ayay naagtii mindidii gelinaysaa. Xalqadiina meeshay ku dhammaanaysaa. Waxaa macquul inay riyo tahay oo Fasudha waxaan dhan ay ku riyoonayso. Shan xalqadood ayaan sidan ku sharaxnay, daawadayaasha qiimaha badan. Berina ama saa dambe shan xalqadood kaleeta ayaan haddana sharaxaynaa si deg deg aan ugu gaarno qeybta findiga. Bilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.